الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi Suurati Sayid Almursaliin, almu'alif Cumar Cabduljabaar. Kitaabka saan akhrinaynaa, waxaan u fadhinaa caawa dersiga 10aad, casharkan le casharka 10aad daraasadayna aan wadna ah, iyo dersiga 24aad oo juska koowaad kitaabkaas oo Khulaasatu Nuurulyaqiin ah, Hijratu alula ila alxabasha, hijratu alula ila alxabasha. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah hijrada rasuulka uu ka hijrooday Madiine, uu ka hijrooday Maka uu aaday. Waxaan leeyahay uu ka hijrooday Maka uu Madiine aaday, Maka uu ka tago Madiine aaday, tii ka horreysay oo asxaabta uu u diray ardulxabasha waatan. لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما يلحق بأصحابه من الأذى وأنواع العذاب أمرهم بالهجرة إلى الحبشة، فهاجر 10 من أصحابه وخمس نسوة، منهم عثمان بن عفان وزوجته رقية بنت رسول الله. لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle markuu arkay, maa shayga yalxaqu gaaray biasxaabi asxaabtiisa gaaray markuu arkay oo min aladaa dhib ah iyo wa anwaaci alcadaabi cadaabka noocyadiisa ah, amara rasuulku waa amray, hum asxaabtu wuu amray, bilhijrati haajirid ayuu amray, ilalxabashati xabash loo haajiro faray. Dhibaatada ku dhacaysa asxaabta nabiga markuu arkay, wuxuu amray inay u hijroodaan xabasho, ardulxabash inay aadaan, saasuu amray. Fahaajara waxaa haajiro ka tegay Maka ka tegay xabasha aaday 10 10 oo min asxaabihi rasuulka asxaabtiisa kamid oo raga, iyo wa khamsu niswatin iyo shan dumara. Minhum waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa zawjatuhu zawjadiisa Ruqiyatu bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle gabadh uu dhalay oo Ruqiya ahayd. Taas ayaa la jirtay. Cuthmaan iyo Ruqi ee hogaaminayay hijrada koowaad oo 10-ka qofood ragga iyo shanta qofood haweenka ay ka tageen Maka ay Xabash aadeen. Hijrada ayada way ka horeysay hijratun ila almadiina. Maxaa yeelay hijratu ila almadiina waxay ahayd 13 oo laga joogay min albictha annubuwa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Alle uu u soo diray khalaa'iqda 13 sano ayaa laga joogay. Markaa kadib ay Madiine aadeen, hijrada meeshay ka bilaabatay. Amaa midda xabasho 5 sana laga joogay min albictha laga bilaab, 5 sana laga joogay. Idan 8 sano ay ka horeysay xabasho islaamka intii in la geeyey Madiina horteed, 8 sano ee Madiina horteed ardulxabasha la keenay diinta islaamka. Waqad rajacuu bacda 3 ashhurin bisababi alami algurbati wa qilati cadadihim. Waqad rajacuu xaqiiq way soo laabteen, bacda 3 ashhurin 3 bilood kadib ay soo laabteen. Maxay u soo laabteen? Bisababi alami algurbati gariibnimadii xanuunkeeda dartii iyo wa qilati alcadadi tira yaraan. 3 bilood kadib markay u soo noqdeen, maxay u soo noqdeen? Gariibnimo, musaafirnimo dhibkeeda iyo cadad yaraan. Waxa uu weheliyey sida tafaasiirtu ay sheegto, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday fii Makata Almukarama Suuratu Najm ayuu ku tukaday. Markuu ku tukaday salaadaas waxaa ku jirtay in Najmi aakhirkeed in Alle loo sujuudo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey Suuratu Najmi aakhirkeed oo ah: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun Fasjuduu lilaahi wacbuduu yuu akhriyay. Sujuudu tilaawa ayaa meeshaas ku jirto. Rasuulka wuu sujuuday, dadko dhan way sujuudeen, mu'miniintii, mushrikiintii, kulli waa la wada sujuuday. Sujuudkaas ay dadka qaar waxay u fasirteen mushrikiintii Maka inay islaamtay. Dadkii Xabasho aaday waxaa laga dabageeyey, dadku dhan waa islaameen, maxaa idinka soo waday? Way soo laabteen. Markaasay ogaadeen in meesha aan waxba ka jirinoo dadka ay gaali yihiin, waxayna la sujuudan ay ahayd in diinta Qur'aanka kariimka ah mucjizadiisa ay soo jiidatay, saas ku sujuudeen ay ogaadeen. Kadib ayay laabteen, Xabasha u laabteen mar labaad, iyadoo 73 qofood ah, 73 qofood iyo 16 haween ah. Isla markii way laabteen. Sujuudkaasoo noocaas oo kasaas ah ayaa lagu qalday. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin shaydaan ayaa waxa uu ku shubay nimanka mustamiciinta dhegtooda oo u ekeysiyey Qur'aanka markuu rasuulku uu dhahayay nimankii mushrikiinta sanamkood markii laga sheekaynayay qowlka Alle, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa alakum adhakaru walahu lunthaa, meesheeda ay shaydaan wuxuu gelinsiiyey tilka algharaaniiqu lculaa wa ina shafaacatahuna laturtajaa ayuu dhegahooda ku shubay oo Qur'aankana aan ku jirin. Markaasuu moodsiiyey rasuulka inuu ammaanayo asnaamta, oo micnaha wuxuu yahay tilka algharaaniiqu lculaa, midda kuwaasi waa shimbirihii qurquruxsanaa sarreeyey, wa ina shafaacatahuna la turtajaa, shafaacadoodana la turtajaa, waa la rajaynayaa. Markaasay moodeen rasuulka inuuba waafaqayba sanamkoodii. Riwaayad saas sheegaysa jirto, laakiin riwaayaddaas daciifo, gaayatu ducfi daciif tahay. Waxaa xoog badan in Qur'aanka mucjizadiisa ay soo jiidata ay la sujuudeen. Meeshaas waxay fuqahadu ka bixiyaan sujuudu tilaawadu weyse uma baahana, maxaa yeelay gaaladii weyse iskaba dhaafe aan janaabo xataa aan qabin ayaa sujuuday. Hal qof oo mushriga oo Cuqbat ibn Abi Mucaad lagu tilmaamay ayaa car intuu soo qaatay wejiga saartay, markaasuu yidhi tanaaba igu filanba. Isagaas isagoo si foolxun loo dil ayaa la dhigay banaankii Uxud, Badar le, banaankii Badar, banaankii Badar ayaa la dhigay. Soo noqodka ay soo laabteen taasna riwaayad ayaa sheegto, laakiin waxaa muctamada oo xoog badan in ay u soo noqdeen gurbadii dhibkeeda inay u soo laabteen. Haddii ka tag weydo sujuudkaas inay maqleen ay soo laabteen ayagoo moodaya dadkii inay islaameen. Wa kaana dalika fi sanati alkhaamisati min alhijrati wa hiya awalu hijrati alislaam. Wa kaana wuxuuna ahaa falka asaga dalika xukunkaas fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad ay ahayd oo min alhijrati, hijrati rasuulka, oo fi sanati alkhaamisati min alhijrati. Meeshan ma aha min annubuwati, wa min annubuwa hijrad maba la gaarin, goorma sanad shanaad la xisaabaya? Madiina maba la aadin. Min annubuwati wa fi sanati alkhaamisati oo min annubuwati laga bilaaba ah, nabanimada waqtigeeda ayaa laga bilaabaya, hijrada ma aha. Wa hiya awalu hijratin fi lislaam, hijradii koowaad islaamka dhexdiisa ah. Amadii labaad waxay ahayd 13-ka oo min albictha ah. Meesha min alhijra ee kitaabka uu qoraayo min alhijra ma aha oo min albicthati waay. As'ila: mataa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama asxaabahu bilhijrati ila alxabasha? Kam kaana cadadu lmuhaajiriin? Mataa rajacuu? Fi ayi sanatin kaana dhalik? Mataa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, mataa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam alhijrata asxaabahu alhijrata ila alxabasha? Mataa goormaa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Rasuulka Alle uu amray, asxaabahu, asxaabtiis uu faray, bilhijrati, haajirad. Goormuu faray? Ila xabashati loo haajiro. Markuu arkay dhibaatada ku dhacayso, markuu arkay ayuu amray inay hijro aadaan. Uu yidhi: "Meeshaas waxaa jooga boqor agtiisa aan qofna lagu dulminina, aada." Way aadeen. Kam kaana cadadu lmuhaajiriina? Sanadkaas ayda dadka haajiray meeqay la ekaayeen? Waxay ahaayeen ragga oo 10 ah, haweenka oo ah 5. 10 min alrijaal wa 5 min annisaa. Cadadka intaas ayuu ahaa markay meesha aadayeen. Mataa rajacuu? Goormay soo laabteen? Waxay soo laabteen 3 bilood kadib ay soo laabteen. Fii ayi sanatin kaana dhalika? Sanadka asaga sanadku ahaa sanadka shanaad waay oo laga bilaabo min albicthati laga bilaabo, min alhijrati maaha. Alkhulaasatu: lama ishtada aladaa, dhibka markuu darnaaday, bilmuslimiina, muslimiinta dhibka uu ku darnaaday, amarahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa amray, bilhijrati, haajirad ayuu amray, ila xabashati, xabasha loo haajiro amray. Fahaajara, waxaa hijrooday maalinta ayada 10 rijaalin, 10 raga, wa khamsu nisaa'in, shan haweena. Farajacuu, way soo laabteen, bacda 3 ashhurin, 3 bil kadibay soo laabteen. 3 bil kadib, 3 bilood kadib ay soo laabteen. Addarsu alkhaamis walcishruuna, darsigii 25aad, islaamu Xamsata wa Cumara, Xamza iyo Cumar islaamkooda waaye. Hada maxaluhu, islaamu Xamsata wa Cumara, hada maxaluhu, maxalkiis inta waaye. Haddaan 20 waxaa laga yaabaa in jamc mudakaru saalim la moodo 20, zayduuna oo kale waay, laakiin ma aha oo waa mulxaqun biljamci mudakari saalim, liannahu jamcu mudakari saalim waxa u sharada inuu mufrad leeyahay. Zayduuna markaad leedahay mufradkiisa zaydun waay. 20 markaad leedahay mufradkeeda aaw? Mufrad ma leh, mufrad ma leh, 20 baa laga bilaabay. Saa daraaddeeda mulxaq waaye. Taas waa xagga naxwaha, iska dhaaf, haddaad fahmayn waxba isku dhibin. في السنة الخامسة أسلم رجلان من كبار قريش مشهوران بالقوة والشجاعة، وهما حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم وعمر بن الخطاب ثاني الخلفاء الراشدين. في السنة الخامسة، sanadkii shanaad, أسلم, waxaa islaamay, رجلان, laba qofoo raga oo min kibaari Qurayshin, Quraysh dadkood ugu waaweynaa, mashhuuraani, la yaqaano, bilquwati, xoog loo ogyahay, wa shajaacati, geesanima loo ogyahay ayaa islaamay. Wahumaa, labadaas, Xamsatu, Xamza waay, cama nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabi adeerkiisa Xamza ibnu Cabdilmudaliba ayaa islaamay, iyo wa Cumar, Cumar ibn Khadaaba, thani alkhulafaa araashidiina, khulafaa raashidiin midkooda labaad ahaa. Sanadkaas labadaas ayaa islaamtay. Xamza islaamkiisa waxa u sabab ahaa, waxaa loo sheegay Abijahl oo Nabi Moxamed caynaayo. Markaasuu yidhi: "Miyuu cayn karaa anoo Nabi Moxamed diintiisa ku jiro? Miyuu cayn karaa? Ma cayni karo." Markaasuu xaggiisa aaday. Wuxuu ku sameeyey laakiin kitaabka ma sheegin. Cumarna waxa u sabab ahaa Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ayaa waxaa soo arooray inuu Alla ka baryey, uu yidhi: "Allaahuma ayid diina biaxadi alcumarayni." Lafdi kaas waay. Lafdi kan wuxuu leeyahay: "Allaahuma ihdi axad arajulayni axabahumaa ilayka." Cumar ibn Alkhadaab waa Cumar ibnu Hishaam. Allow Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibnu Hishaam midkaad jeceshahay Allow soo hanuuni, diintu ku xooji. Alle wuxuu diintu ku xoojiyey Cumar ibn Khadaab ku xoojiyey. Cumar bin Hishaam, Abijahl waa hoogayoo diintii ma yeelinba. Dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asiibtay, asagana Cumar wuu soo islaamay. Waayahay.
Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, qabla islaamihi, wa kaana Cumaru qabla islaamihi min acdami almucaaridiina lislaam waalmuntaqimiina miman aslama, faacaza allahu alislaama biislaamihima. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa, radia allahu canhu, qabla islaamihi, intuusan islaamin, min acdami almucaaridiina, kuwa diinta ka soo horjeedo kun ugu weyn ayuu ka mid ahaa, lilislaami ka soo horjeedo, almuntaqimiina, ciqaaba, biman ciqaaba aslama, islaama, qofka islaama wuu ciqaabi jiray. Fa acaza allaahu, al ayaa xoojiyey, alislaam, islaamka ayuu xoojiyey, biislaamihimaa, labadaas qofood islaamkoodu ku xoojiyey. Waa labadee? Cumar ibn Khadaab iyo Xamza ibn Cabdilmudalib. Labadaas qofood markay islaameen, Ilaah islaamka waa uu xoojiyey, sharaf u yeelay iyo qawad. Wa kaana almuslimuuna fi dalika alwaqti 40 rajulan wa 11 imra'atan. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fii dalika alwaqti, waqtigaasoo kaasa uu Cumar islaamaayo, uu Xamse islaamaayo, 40 rajulan, 40 qofay ahaayeen, iyo wa 11 imra'atan, 11 haweena. 40 raga iyo 11 qofood dumara ay ahaayeen. As'ilatun, idan cadadku waa yaraaba. Man aslama fi sanati alkhaamisati? Man humaa? Kayfa kaana Cumaru qabla alislaam? Kam kaana cadadu almuslimiina fi dalika alwaqti? Man aslama, qofkee baa islaamay, fi sanati alkhaamisati, sanadka shanaad? Waa Cumar iyo Xamza. Waman huma? Labadaas yay ahaayeen? Waa labadaas qofood. Kayfa kaana Cumar? Cumar muxuu ahaa qabla alislaami? Islaamka ka hor wuxuu ku sugnaa? Intuusan islaamin wuxuu iqaabi jiray dadka soo islaamayba. Kam kaana cadadu lmuslimiina fi dalika alwaqti? Waqtigaas isaga ah muslimiinta tiradooda intay la ekeed? 40 raga iyo 11 haweena ay ahaayeen. Alkhulaasa: fi sanati alkhaamisati, sanadka shanaad oo min anubuwati laga xisaabo, min anubuwati ti hore min alhijrati soomalayn, min anubuwati oo hijri maaha, nabanimada markii rasuulka loo dhiibay lasoo diray laga bilaabo. Caza allaahu lislaama, ilaah islaamku waa uu xoojiyey, bicumar ibnu Khadaab ku xoojiyey, iyo wa Xamsata ibni Cabdilmudalib iyuu ku xoojiyey, cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed adeerkiisa ah. Addarsu asaadis walcishiruuna, darsigii 26aad, xisaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa ahli beytihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkiisa oo la sharay, la reebay inay beledka soo galaan laga reebay, oo raashin aan laga gadanaynin, aan la xiriirinaynin, aan la salaamaynin, aan la guursanaynin. Taasuu u baab yahay. Lamaa ra'at Qurayshun intishaara alislaami fi lqabaa'ili cazamuu calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, faxsarathu wa ahla beytihi fi shicabi wamanacuu canhum alarzaaqa, waatafaquu calaa an laa yaqbaluu lahum sulxan abadan ila ida salamuu, إلا إذا أسلموا النبي صلى الله عليه وسلم للقتل، وكتبوا ما اتفقوا عليه في صحيفة وعلقوها في الكعبة. وكان ذلك السنة السابعة من الهجرة. لما رأت قريش، Quraysh markay aragtay, intishaara alislaami, islaamkii faafitaankiis markay aragtay, bilqabaa'il, qabiilooyinkii uu ku faafay markay aragtay, cazamuu, waxay u qasdeen, calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale dilkiisa u qasdeenay, goosteen inay dilaanay maageen sala allahu calayhi wasalam. Faxasarad Quraysh, way xayirtay, hu rasuulka way xayirtay, wa ahla beytihi, iyo beytkiisa ahlkiisa. Ahlu beytkiisa kuwa waaye? Bani Haashim, Bani Mutalib wa meeshay ku reebeen fi shicbi, khaasahaan Bani Haashim, Bani Haashim.
Labada waa ma kala haraan, Bani Haashim, Bani Cabdilmudalib dheh. Fi shacabi, duurkii ay ku reebeen, Maka boodkeeda meel aho duura ay ku reebeen. Wa manacuu, waxay u diideen, ay ka reebeen, canhum, ayaga xaggooda waxay ka reebeen, al arsaaqa, raashin ayay ka reebeen. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an laa yaqbaluu, inayna ka aqbalin, lahum, ayaga, sulxan, heshiis inayna ka aqbalin, abadan, abadkood inayna la heshiinin, ilaa idaa aslamuu, markay soo dhiibaan ma ogiye, annabiya, nabiga ay soo dhiibaan ma ogiye, lilqatli, dil ay usoo dhiibaan. Waxay dhaheen reer Maka, Quraysh waxay tidhi: Nabi Maxamed iyo ahalkiisa yaan raashin loo geynin, yaan lala heshiinin, yaan la dhexgelin, ilaa Moxamed ay soo dhiibaan, in la dilo ay soo dhiibaan ma ogiye. Saasay ku heshiiyeen. Qoraalka asaga intay dhigeen, wa katabuu, way qoreen, matafaquu, waxay isku waafaqeen, caleyh, dushiisa isku waafaqeen way qoreen, fii saxiifatin, warqad fiigeeday ku qoreen. Callaquu, warqadaas ay ku xireen, haa ayada, filkacbati, Kacbada ay ku xiraan. Warqadaa lagu qoray go'aankii lagu heshiiyey, Kacbada korkeeda meelaha laga laleeyey, Kacbada korkeeda la suray. Inay meel ku taqraareen iyo inay laliyeen, kitaabka wuxuu dhahayaa un Kacbada dhexdeeday geliyeen, Kacbada dhexdeeday geliyeen, banaanka waa lagu aamini waaya xataa. Wa kaana daalika, warkaasna wuxuu ahaa, asanata saabicata, sanadkii toddobaad u ahaa, min anubuwati laga bilaabo waqtigii nabiga alayhi salaatu wasalaam nabi laga dhigay laga bilaabo sanadkii toddobaad uu ahaa. As'ila: mataa cazamat Qurayshun calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalama? Maadaa camilat fiih? Calaa ayi shayin ittafaquu? Hal katabuu bidalika cahdan? Fi ayi sanatin kaana dalika? Mataa cazamat Qurayshun, Quraysh goormay ay go'aansatay, u qasaday, calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dulkiis goormay go'aansatay? Waa markii ay ogaatay diinta inay fidayso oon la hor istaagi karin. Markay ogaatay ay go'aansatay nabiga inay disho. Maadaa camilad, maxay ku dhaqantay, fiihi, sanadkaas heshiiska asaga ah? Waxay ku dhaqantay inay go'aan inay ka xayirto raashinka iyo dhexgalka dhanba. Calaa ayi shayin ittafaquu, maxay isku waafaqeen in aan lala heshiinin, aan raashin loo geynin isku waafaqeen? Hal katabuu bidaalika cahdan, ka asaga bal ahaan may u qoreen? Haa, balnay u qoreen, warqad ay ku qoreen, meelay sureen. Fi ayi sanatin kaana daalika, sanadkaas kay ahaa? Khulaasa, alkhulaasa: lama intashara alislaamu, islaamka markuu faafay, xasalat Qurayshun, su-aashii haddana jawaabteeda tana xadarad. Lama waqtigii intashara alislaamu, islaamka uu faafay, xasalat Qurayshun, Quraysh way xayirtay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aleh xayirtay, wa aalow, aalkiisa xayirtay, iyo asxaabu, asxaabtiisa xayirtay, fii shicbi Makata, Maka boodkeeday ku xayirtay oo meel duura. Wamanacuu, waxay ka reebeen, canhum, ayaga waxay ka reebeen, alarsaaqa, raashinkay ka reebeen, 3 sanawaatin, 3 sano ay saas u go'doomiyeen. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa qatlihi, nabiga dilkiisay isku waafaqeen, Nabi Maxamed dilkiisa ay isku waafaqeen. Markay saas dhacday kadib, laakiin waa laga heshiin doonaa Nabi Maxamed iyo asxaabtiis, meesha waa laga soo saari doonaa. Dersi kale noo sheega naga horeeye. الدرس 27، الهجرة الثانية. Dersigii 27aad, hijiradii labaad way. Markii laga soo laabtay Xabashe, laga soo laabtay Maka la yimid oo islaamkii, bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed galitaankiis kadib, iwa qowmi, qoomkiis ay galeen, ashicba, hawdkii ay galeen oo meesha lagu xayiray, ma amara, rasuulku wuxuu faray, Jamiica almuslimiina, muslimiinta o dhan, bilhijrati, haajirid ayuu faray, ila alxabashati, xabashi la aado. Meesha meel lagu noolaan karo ma ahee, dad yahow, ardulxabashi iska aaduu yidhi. Meeshaas waxaa joogo boqor aan agtiisa aan waxba lagu dulminin, boqor agtiisa aan waxba lagu dulminin jooge, aada meesha. Yaa aaday marka? Fahaajara, waxaa haajiray, rajulan, fahaajara, waxaa haajiray 73 oo raga iyo wa 11 imraatan, 11 haween. 73 raga iyo 11 haween. Hijradii hore waxaa hogaaminaya Cuthmaan binu Cafaan, tan waxaa hogaaminayay Jacfar. Minhum waxaa ka mid ah Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa ka mid ahaa, Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa ka mid ahaa. Walaxiqa bihim, waxaana ka daba tago gaaray muslimulyamani, Yaman, muslimulyamani, reer Yaman kuwooda islaamay ayaa gaaray, ka daba tegay. Wahum ayagaas Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari iyo wa banuu camihi, adeerhadiisa wiilashooda wa. 73 reer Maka iyo 11 haween, magay isku yihiin? 84 qofood waa reer Yaman, laakiin maba la xisaabinba, ayagaasna way ka daba tageen. Wa kaanat hadihi alhijratu fi sanati saabicati min anubuwati, sanadkii shanaad markay soo laabteen dadkaasna, sanadkii toddobaadna haddana mar labaad ayaa hiji ayaa la aaday, ardulxabashi la aaday, mar labaad ayaa ardulxabashi la aaday. Waayahay, ardulxabashi markay tageen, Qureysha cadadkan dambe markuu baxay ayay buraarugtay, daday ka daba dirtay. Insha Allah horta aan dhamayna bal su-aashan. Waayahay, horta haa, sug, muhim waaye. Waxay dirtay Cumar ibnulcaas iyo Cabdullahi ibnu Abi Rabiicata ay dirtay. Xoolo fara badan ay u dhiibtay oo hadiye ah, u badan maqaar u badan. Waqtigaas maqaarka aada loo qiimeynayay, maxaa yeele maqaarka isaga farsamooyin badan ee waqtiga jiro lagu qaban jiray. Markii ay u galeen waxay dhaheen: "Boqoro, waxaa kuu yimid niman diintoodii awohooda uu ku dhaqmi jiray diido, ka soo tegey, soo caasi garoobay, agtaada soo galay ayaa kuu yimid. Adeeradooda, aabayowgooda, walaalahooda ayaana soo diray, dadkaas noo dhiib." Markaasuu yidhi: "Ayagoona arkin ma idin dhiibay, aan arka ayaga." Waa la weydiiyey: "Dad yahow, maxaad tihiin? Yahuud maa tihiin?" May dheheen. "Nasraan maa tihiin?" May dheheen. "Qoomkii diintiina, reerihiina, reer Maka diintooda maad haysateen?" May dheheen. Waayahay, diinteed haysataan? Waxay dhaheen: "Islaamaan haysanaa." "Islaamka muxuu yahay?" buu yidhi. Waxay dhaheen: "Islaamka Alla ayaa noo soo diray nabi noo soo diray. Nabiyadii hore sidii loo diri jiray oo kale ayuu Alleh nabi noo soo diray, aan naqaano dhalashadiisa, aan naqaano afkiisa, naqaano dabeecadiisa, aan naqaano, oo naga mida ee nala soo diray. Markaasaa uuna amray Al inaan caabudno. Hortiis waxaan samayn jirnay sanamaan caabudi jirnay, waa islayn jirnay, waa isdhici jirnay, xaaraantan daldali jirnay, khamriga, xaaraanta, waxyaalaha la xarimay yaan iska daldali jirnay. Markii asaga uu noo yimid, wuxuu naga reebay wax kastoo xun yuu naga reebay, wax kastoo xun yuu naga reebay. Wayna colaadiyeen dadkayni. Asagii nabigii asaga oo lasoo dirayna way colaadiyeen, inay dilaanay ku sigteen. Markaasaan diintayna lasoo cararnay, inta ayaan nimid, diintaynaan ayaan lasoo cararnay." Markaasuu yidhi: "Dadyahow, haye, saana la leeyahay." Markaasay dhaheen: "Waa beentoodoo, awowyadooda dhaqankooday diidan yihiin." Wuxuu yidhi ninkii boqorka ah, Najaashiga ahaa, Najaashi, boqor kastoo Xabasho joogo la dhihi jiray Najaashi. Fircoonna boqor kastoo reer Masara Fircoona la dhihi jiray. Kaysar boqor kastoo oo Ruum u taliya Kaysara la dhihi jiray.
Kisra, boqorkaas u taliyo ee Faris, Kisra la dhihi jiray. Ilaa haddeer markaan leenahay Najaashaan leenahay, waa boqorkii Xabasho joogay magaciisa waa, ama magac rasmiga Ixmasa la jiray, Ixmasa. Wuxuu yidhi: "Maxaad haysiin ninkan oo nabanimada sheegtood sheegaysaan ood raacdeen? Wuxuu la soo degay, wuxuu idin keenay, maxaad ka haysiin?" Jacfar bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Anaa haaya." Markaasuu yidhi: "Nii akhri." Boqorku wuxuu amray dadkii ag fadhiyey inay kutubtoodii ay haysteen oo Injiilka ay fidsadaan, kutubta ay fidsadeen. Markaasuu yidhi: "Akhri." Wuxuu akhriyay Jacfar Suuratu Maryam awalkeeda: Bismi illaahi araxmaan araxiim, kaaf haya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Boqorkii wuu ooyey, ayadiiba hadduu maqlay wuu ooyey ilaa uu garkiisa qoyey. Asaafiqadii la taliyaashiisana kutubtii ayay qoyeen, oohinay la qoyeen. Markaasuu dhulka intuu runtusaa wuxuu soo qaatay tifi yar uu dhulka soo qaaday. Wuxuu yidhi wuxuu keenay Nabilaahi Ciisa, Nabilaahi Muusa uu keenay, ilan Injiil iyo Towrad waa isxoojiyaane. Tifkaan in la eg Nabilaahi Ciisa, Nabilaahi Ciisa intuu keenay tifkaan in la eg kama ziyaadinin ninkan, maana ka naaqisin. Dadkan meeshan lagama wadi karo, ma idin dhiibaayo. Markaasuu yidhi: "Iga baxa labadan qofood oo ah Cumar ibn Alcaas, Cumar ibn Caas iyo Cabdullah ibn Abi Rabiica. Iga bax," uu yidhi, "dadkan waxay keeneen siya hadiyadood ma rabe, siya magaaladayna ha laga saaro." Waa la eriyey ayagoo liitan liidanoo miskiina, intii hore ka tabar yar ay u qulquleen Makadooda. Waa alhijratu ila Alxabasha oo sanadkii toddobaada. Alhijratu ila Almadiina waxay dhacday sanadkii 13aad oo min nubuwa ah. Hijradii koowaad oo ardulxabasha sanadka shanaad ay dhacday. Tii labaad ardulxabasha sanadka toddobaad ay dhacday. Tii saddexaad min Maka ila Almadiina sanadka 13aad ayay dhacday. Maka laga tegay, Madiine la aaday. As'ila: Bimaada amara annabiyu sala Allahu calayhi wasalama bacda dukhuulihi ashicba? Kam cadadu lmuhaajiriina? Man laqiya bihim? Fi ayati sanatin kanat hadihi alhijratu? Maada amara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle muxuu amray, asxaabahu, asxaabtiisa muxuu faray, bacda dukhuulihi, galitaankiisa kadib, ashicba, duurka u galay? Duurka markii lagu xayiray kadib muxuu faray? Wuxuu faray inay aadan ardulxabasha. Kam cadadu lmuhaajiriina, kuwa haajiray tiradooda intay la ekeed? 73 rag iyo 11 haween. Man laxiqa bihim, yaa ka daba tegey? Ahlulyaman muslimiintooda Abu Muusa Alashcari oo hogaaminayay ayaa ka daba tegey. Fi ayati sanatin kaanat hadihi alhijra? Hijrada tan sanadkay ahayd? Sanadkii toddobaad, sanadkii toddobaad. Alkhulaasatu: bacda dukhuuli nabiyi sala Allahu calayhi wasalama ashicba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu galay hawdka, uu galay Makaboodkeeda, fi sanati alkhaamisati amara almuslimiina, muslimiintii wuxuu faray, bilhijrati, haajirid ayuu faray, ila alxabashati, Xabashi loo haajiro ayuu amray, maratan thaaniyatan, tooka labaad. Fahaajara, waxaa haajiray 72 raga iyo 11 haween ah. Walaxiqa bihim, waxaa gaaray, muslimulyaman, muslimiintii reer Yamaneed ayaa ka daba tageen oo gaareen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.